Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaanshi, ayaa tababar soconaya muddo hal cisho ah u dahfuray qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland iyo kuwa bahwadaagta la ah. Tababarkan oo ahaa kii toddobaad ee heshiisyadii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya qaybta ka ahayd ayaa waxa uu daaranaa ilaalinta arrimaha deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaanshi, oo dahfuray aqoon kororsiga ayaa howlwadeennada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxa la barayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idinkala soo qeyb galno tababarkan ku saabsan environmental governance, oo macnaheedu yahay sida fahamka environmentka ama deegaanka loo fahamsiinayo dowladda laamaheeda kala duwan ama wasaaradaha line ministryga ah. Oo maanta tababarkani yahay kii toddobaad. Ka qaybgalkiisa inaan kala soo qaybgalno farxad bay noo tahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye deegaanka in bulshada Soomaaliyeed oo dhami ay ka hesho macluumaad sugan. Maantana casharka la idin siin doonaa wuxuu ku saabsan yahay heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya gashay ee ku saabsan environmentka. Waxaa haddii Alla idmo aan rabnaa in loo sii daadego oo bulshada qeybaheeda oo dhan la gaarsiiyo. Hadda line ministry baa tababaradan qaatay, laakiin bulshada qeybaheeda kale inaan gaarsiinaan rabnaa. Bahda waxbarashada, macallimiinta iskuullada iyo kuwa jaamacaduhu inay tababarkan oo kale qaataan si bulshada qeybaheeda kale loogu sii gudbiyo oo dadku uga faa'iidaystaan. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta deegaanka, qeybta uu ku leeyahay inuu ka qaato. Deegaanka ilaalintiisa iyo dhowridiisu waa mas'uuliyad wadareed, wasaarad quri waxay leedahay maaha. Marka si loo wada qabto shaqadaas waxaa la rabaa wasaarad walba iyo hay'ad waliba inay faham ka hesho waxa la dhaho environmentka, oo marka la soo gaabiyo wuxuu macno ahaan noqonayaa noloshii oo dhammaystiran. Wax kasta oo nolosha ku saabsan baa arrintaa ku jira. Marka tababarku waa idiin furan yahay, soo dhowaada hana kana faa'iidaysta insha Allah muddada uu idiin socdo. Waa idiin furan yahay tababarku, innaguna insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa idinkala soo qeyb geli doonaa. Qeybaha kale bulshadana waa loo daadejinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.